Soo dhawaada daawadayaal. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, warar hoose aan helnay waxay sheegayaan inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan Axmed Madoobe in dowladda Imaaraadka Carabta ee lacag fara badan ay ku bixinayso madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, maadaama uu yahay shaksi si weyn ugu adeego dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa waxaa hadda uu doonayaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo mid hadda ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aan wada ognahay in dhibaato fara badan ay Soomaaliya ay ka geysatay, islamarkaana ay isku daydo mar weliba in ay dhibaateyso siyaasiyiinta qaar, ay lacag ay ku fangareyso, mar welibana dhibaatada Soomaaliya ka jirto ee cirka isku sii shareerto. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ku dhowaad 20 sano Kismaayo maamulaya, haddana aanan marnaba wax isbeddel ahaan maamulka Jubbaland aanan ka sameynin. Ma aysan dhicin deegaano fara badan oo ururka argagixisada Al-Shabaab ay haystaan inuu Axmed Madoobe uu ka xoreeyo, islamarkaana uu sii laba jibaaro howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Daawada, adiga isweydiiye, haddii uu Axmed Madoobe ay dhacdo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya sidee noqon doontaa? Waa su-aal aada isweydiin mudan, maadaama Axmed Madoobe uu yahay shaksi caadeystay dhibaateynta shacabka, islamarkaana horey loogu eedeynayay in Kismaayo meel yar ka mid ah xitaa uusan jecleen inuu ka tallaabaan ciidankiisa. Axmed Madoobe ayaa waxaa hadda laga cabsi qabaa in uu mar kale dhibaato u geysto shacabka Soomaaliyeed haddii uu dhacdo inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa lacag balaayiin ah waxay ku shubayaan Axmed Madoobe. Si lamid ah dowladaha Etoobiya iyo Kenyana waxay iyagana yoolkooda ugu weyn uu yahay madaxweynaha xiga ee Soomaaliya inuu noqdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan ku xasuusanaa in dhibaato fara badan, ganacsato badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland inuu u geystay. Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxay tahay jirdil, handadaad joogto ah, in uu boobo hantida dadka ay leeyihiin. Waxaana haddii ay dhacdo, in kastoo ay adkaan doonto inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble in ay hadda heshiis ay noqonayaan, islamarkaana Rooble uu doonayo inuu mar kale uu soo jabhadeeyo, uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Loo qaateen weeye in uu Maxamed Xuseen Rooble Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo. Hase ahaatee Axmed Madoobe waxaana dhici doonin ayay noqon doontaa in uu ka noqdo hogaamiye Soomaaliya, iyadoo aanan xasuusano in Jubbaland wax horumar ah uusan samayn. Xitaa ilaa hadda hal beel ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayuu ka dhinacsiin la'yahay in isbeddelka Jubbaland muhiim uu yahay. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobolka Gedo ayuu maamul uu yahay hogaamiye, laakiin Jubbada Hoose oo keliya ayuu kusoo koobmay. Jubbada Dhexe oo idil waxaa gacanta ku haysto ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato u geysanaya shacabka, handadaya, boobaya hantidooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu isku dayey in uu wax weliba oo tabashooyin ah oo reer Gedo uu qanciyo. Hase ahaatee Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay doonayaan inay Gedana ay dhibaato ay ka abuuraan. Ciidamo Etoobiyaan ah ayuu adeegsanayaa, ciidamo Kenyaan ah ayaa nacamleeyo uu u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland dhulka ayuu aada ula galay hogaamiyahaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in lasoo xirayo Axmed Madoobe. Hase ahaatee dowladdu ilaa hadda ma aysan u suuragelin. Raas Kamboni ayuu askar fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu ku dhibaateeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin dhibaatadaasi uu Raas Kamboni uu geystay ciidanka xoogga dalka, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dadaaleen in wiilal Soomaaliyeed dhiigga iska daadshaan, laakiin Axmed Madoobe waxa uu qaatay in wiilal Soomaaliyeed ay isdagaalaan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa magaalada Kismaayo inta ka qaaday geysay magaalada Nairobi si uu ula soo shiro saraakiil sirdoon oo ka socda Etoobiya iyo Kenya, Imaaraadka Carabta, taa oo ah nasiib darro aada u weyn. Ninkaas noocaas ah ma noqon karayaa madaxweynaha dalka? Waa su-aal isweydiin mudan. Dadka Soomaaliyeed oo aada u jecel in dalka uu horumar uu sameeyo, haddii Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Horumar ma jiri doono oo dalka waxa uu mar kale dib u laaban doonaa xaalad adag inuu galo, inkastoo uu shaksi uu yahay bini-aadan ah, islamarkaana uu isbedeli kara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Axmed Madoobe uusan mudnayn inuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo. Musharaxiin fara badan ayaa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddana dalku waxaa ka dhici doonta doorasho qof iyo cod ah oo weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu sacad u sheegay in uu dalka doorasho qof iyo cod ah uu aadayo. Kooxaha mucaaradka uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shakhsiyaad kale oo weli gamban ay ka soo horjeedaan in dalka shacabka Soomaaliyeed ee wax ay doortaan, maadaama mar kasta ay doonayaan in laaluush iyo qarashaad ay bixiyaan oo dalku sidaasi dhibaato mar kale uu usii galo. Haddii madaxweynaha shacabka ay doortaan, shacabka faa'iido fara badan ayaa ugu jirto. Faa'iidada ay shacabka ay qabayaan ayaa waxay tahay xildhibaanada hadda baarlamaanka dhex fadhiya ee tallaabooyin wanaagsan aana qaadaynin way isbedelay sheekadu, isla xisaabtan cad ayaa imaanaya meesha, ilaan shacabkii ayaa wax doortay. Axmed Madoobena ma u suurageli doonto haddii shacabka doorashadu gacanta loo geliyo oo shacabka ay waxay dooranayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya aad ayay ugu dadaaleysaa in shacabka Soomaaliyeed ee wax ay doortaan, laakiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaana doonaynin horumarkaasi in dalka uu ku tallaabsado oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, buuraha Calmiskaadna Al-Shabaab iyo kooxda Daacish dhibaato xoogan ayaa lagu geysanaya. Duqeymo ayaa halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab iyo kooxaha xulafada la ahna waxay hadda ay la kulmayaan xaaladtii ugu adkeed, iyadoo Maraykanku iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan in la duqeeyo buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin saraakiil muhiim u ah ururka argagixisada Daacish. Daacish ayaa Puntland dhibaato hore ugu wadi jirtay, dilal ayay ka geysan jirtay, saraakiil fara badan ayaa gacanta Daacish ku maqan. Hase haatee hadda ayaa laga gudayaa oo mar weliba waxaa la dilayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca kale Jubbaland, wasiirka amniga Jubbaland waxa uu sheegay inay doonayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la hadlaan, islamarkaana ay wax weliba miiska wadahadalka lagu xalin doono. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay Jubbaland hadda xaaladtii ugu xumeed ay dhexda kaga jirto, lacag la-aan xoogan ay soo wajahday, dhulbabna uu ka bilowday Jubbaland. Hase ahaatee hadda Jubbaland waxay u muuqanaysaa in mar kale ay doonayso in dowladda Federaalka Soomaaliya wada hadal ay la sameyso. Dhinaca kalena, daawadayaal, wasaaradda caafimaadkana dadaal xoogan ayay elaboorka Muqdisho ay ka bilowday, iyadoona dadka Soomaaliyeed si weyn loogu dadaalayo in caafimaadkooda amba caafimaad qabkooda kor loo qaado. Duulimaadyadii magaalada Muqdishona waxaa la dareemaya maalmihii ugu dambeeyey in uu hakad uu galay, isla markaana caafimaadka dadku la baarayay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, isla markaana like-gii, share-ka, commentigaagana waa muhiim. Nabadgelyo.